Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Waxaad la yaaban tahay Man City sanada isku xigay inay Premier League ku guuleysatay, haddana ay doonaysay sanadkii saddexaad oo xiriir ay ku guuleysato ciyaaraha Premier League. Oo miyaadan ogeyn City inay haysato safkii ugu qaalisanaa ee taariikhda kubadda cagta? Oo miyaadan ogeyn in City ay yihiin kooxdii ugu horeysay abid safkeedu uu ka koobnaado, yacni ciyaartoy u ciyaaray City ay noqdaan lacag kor u dhaafaysa bilyan euro? Waxay haystaan saf bilyan ah, weli maanu dhicin taariikhda. Waa kooxdii ugu horeysay safkeedu uu noqdo bilyan lacaga. Haddaba soo gudbinta barnaamijkiina kanu waxaa ka qayb qaadanaya hoyga isboortiga iyo fashionka ee Somali Sport Muqdisho ku yaala. War halkaa gaara. War haddaad channel ku cusubtahay, saaxiib, noo subscribe gareeyo. War waxaanu gudagali doonaa Manchester City. Manchester City ayaa noqotay kooxda laga yaaban yahay. Nimankanu niman xoog badan weeyaan, yaa ha ku sirmina nimankan. Nimankan waa laga yaaban yahay. Madrid keen ama Barca keentaa ama koox kale keentaa, ma jirto koox Man City ka safxo lacag badan marka loo fiiriyo kooxaha kubadda cagta ee kale. Yacni saf kasta inta qiimo lacageed uu ku fadhiyo, cayaartooy kasta inta lacag lagu soo gato, marka laysku soo dardaro, Man City safkeedu waxa uu yahay safka ugu qaalisan kubadda cagta taariikhda. Yaa waa safkii ugu qaalisanaa ee taariikhda, bilyan dhaafa. Ka war bilyan! Man City safkeedu wuxuu kor usii dhaafayaa bilyan. Ma jirto taariikhda koox safkeedu uu bilyan lacag ku fadhiyo, laakiin City ha bal suuqa bay galeen maalin dhaweyd. Suuqale la galay maalin dhaweyd, laba ciyaartooy bisa lasoo gatay. Lacag meeqaa laga soo bixi mataqaanaa? Labadooda waxaa laga soo bixiyey 168 malyan. Waa Rodri iyo Joao Cancelo oo Juventus ka yimaaday. Taas baa City ka dhigtay in ay cagta saaraan oo ay gudaha u galaan rikoorka in lacag lagu, yacni rikoorka in safkooda uu noqdo 1 bilyan oo lacag. Marka Man City waxay noqotay kooxda ugu awooda badan qaaradda Yurub oo dhan, waxaana ay midaas ku muujiyeen in sanad isku xiga ay noqdeen kuwa Premier League u qaadayay. In City safkeedu lacago badan lagu bixiyey waxay caddaysay City hadda waxay ka mid tahay mar walba kooxaha ugu xooga badan Yurub. Waxay ka mid tahay kooxaha wax loo saadaaliyo, ama ha noqdo Champions League. Inkastoo aynu qaadin Champions League, haddana markastoo Champions League la bilaabayo waxay ka mid tahay kooxaha loo saadaaliyo Champions League ee Champions League waa qaadi karaa la leeyahay. Horyaalka Premier League aad baa loogu saadaaliyaa. Labadii sana lasoo dhaafay bay Champions League, labadii lasoo dhaafay bay iyagu horyaalka Premier League ku guuleysanayeen. Marka xertan Sheekh Mansuura waxba lagama qaban karayo. Xerta Sheekh Mansuur waxba lagama qaban karo. Sheekh Mansuura u joogo. Ahey, Pep Guardiola waxa unba hal mar wuxuu leeyahay qadow la soo qaadanaya. Wuxuu leeyahay: "War Sheekh Mansuurow, war niyahow yaaqa, waxaan rabnaa inaan koob saas samayne ama koobelow inaan qaadan rabnaa, niyo makabtas noo gelis," buu leeyahay. "Sheekh Mansuurow, maad cimada nagu tuurta," buu leeyahay. Sheekhan cimada ku tuurayaa. Madaxweynihii Bayern Munich muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi: "Man City lama tartami karo," yidhi. "Man City ma ahan koox lala tartami karo," leeyahay. Maxaa yeelay Pep Guardiola uu leeyahay ciyaartoy hadduu ka rabo, uu leeyahay, Sheekh Mansuur inuu usoo gado, wuu tagayaa, wuuna la fariisanayaa, wuu la cuntaynaya. Kadibna wuxuu leeyahay: "War sheekhow, 100 baan u baahanayo hal ciyaartoy aan kusoo gato." Kadibna kulaha shiikha subaxa ku xiga gaaska iyo shidaalka, wuxuu shidaalka ama saliidda wadanka Qatar oo dhan, yacni waa shidaalkii Dubay oo dhan, Imaaraadka, lacag shidaalkeedu dhan buu qaalisiinaya, uu leeyahay maalinka. Ilaa markuu City lacag inuu ciyaarto u gadan rabo lagu leeyahay, lacagtii buu ku qaaliyaa dadka shidaalka iyo saliidda ka gata. Ee isagu waa nin badar noole ah oo weliba saliidda iyo shidaalkuba ka ganacsada. Marka wuxuu leeyahay madaxweynaha Bayern Munchen, City lama tartami karo, uu leeyahay. Sheekh Mansuur markuu Man City lacag badan siiyo, lacagtiis wuxuu ka soo ceshanaya, uu leeyahay, shidaalkii buu qaalinaya, ayuu qaalinaya iyo saliiddii, ama shidaalkii saliiduu ka gadaya ciyaartooyga ay rabaan. Marka calaa ayi xaal, City waxay noqotay kooxdii ugu horeysay taariikhda abid kamaldaariga ee kooxdooda marka laysku dardaro ciyaartooy kasta inta lacag uu joogo ay kusoo gateen, ay kusoo gateen, ay kusoo gateen, cayaaryahan walba intuu ku fadhiyo lacaga soo gadashadiisa marka laysku soo daro, City safkeedu wuxuu kor u dhaafay lacag bilyan ah. Waa safkii ugu horeeyay taariikhda kubadda cagta Yurub oo dhan marka la xidigooda lasku soo dardaro lacago bilyan kor u dhaafaya. Waanu samayn kuwa ugu awooda badan Yurub: Real Madrid, Barcelona, PSG iyo Manchester United ba, xataa Liverpool iyo kuwa kale qaaradda Yurub oo dhan. Marka City waxay noqotay baa lagu leeyahay kooxdii ugu horeysay taariikhda kubadda cagta safkeedu uu bilyan lacag inuu ku fadhiyo u noqday. Sida laga soo xigtay CIES Football Observatory, waxay caddaynayaan City inay Manchester City ay tahay kooxda ugu dhaqaalaha badan ciyaartoogoodu, yacni kooxda ugu qiimaha badan safkoodu, kooxda safkoodu uu yahay safka lacagaha ugu badan ku fadhiya. Suuqaa la galay, laba nina waxa laga soo bixiyey 168 malyan. Kabs baa kuu galay macnaa 168 malyan. Waxaa ku rabtaa shan inaad ku haystaad rabtaa ama lix inaad ku haystaad rabtaa.
Waa la galay suuqa, 168 milyan laba ciyaaryahan lagu soo gatay. Micnaha Cancelo lasoo gatay, waxaa kaloo lasoo gatay ninka la yidhaahdo Rodri lasoo gatay. Laba nin a 168 milyan lagu fardhiyey micnaha. Markaasaa meelaha lama maraysaa 50 milyan iyo 100 milyana meelaha la maraysa. Waxaad rabtaa inaad 10 nin ku gadad rabtaa, marka dadka maad shkabtooda ku galaysa. Marka City waa sababta ugu xoogan tahay oo baryahan ay safkooda u noqdeen laba koox baa safkooda, laba saf ayuu kooxda ka kooban yihiin. Safna waa keed, safna waa ciyaartooy kale oo kooxda koowaada. Waa tuu Mourinho yiri: "Premier League waxaan u saadaalinaya," uu yiri, "Manchester City, Tottenham, Liverpool iyo City two baan u saadaalinaya," yiri micnaha, ama City B baan u saadaalinaya. Sabab kale umaanu dhihin, wuxuu arkay, wuxuu ka yaabiyey laba koox, laba tiim ayuu ka yaabiyey. Kooxdan ka kooban tahay waa laba tiim bay ka kooban tahay. Safka koowaad iska dhaaf, safka labaad haddii yacni garoon la geliyo layskama celi karo. Marka waa koox kaydkeeda iyo kuwa safka hore ugu jira ayba kala daran yihiin weeyaan. Calaa ayi xaal, aanu dhaadhaco muhiimadda. City waxay noqotay kooxdii ugu horeysay taariikhda kubadda cagta marka safkeedu uu ku fadhiyo bilyan euro ama bilyan lacaga uu ku fadhiyo. Lacagahaas waxa weeyaan cayaartooy kasta inta lacag uu kooxda ugu fadhiyo marka laisku dardaro. City waxay maraysaa 1 bilyan lacag bay gaareen. Waxaan rikoorkaas uu yimaaday markii laba nin ay kusoo gateen lacag 168 malyan oo waa Cancelo, Rodri. Haddaba waxaan arki doonaa 20-ka kooxood ee safkooda ugu qaalisan yahay kubadda cagta Yurub oo dhan. 20-ka kooxood baanu soo qaadan doonaa. Safka koowaad ama kooxda safkeeda ugu qaalisan yahay adduunka ee rikoorkii ugu horeeyay bilyan safkeeda uu ku fadhiyo gaaro horta waa City. Layskuma haya lambarka koowaad. City safkeeda wuxuu ku fadhiyaa 1.14 bilyan, yacni 1 bilyan buu safka City kor u dhaafay. Ya 1 bilyan buu safka City kor u dhaafayo. Marka 20-ka kooxood City baa lambar kow ka ah. Ogowna markasta meel ku qoro, waa kooxdii ugu horreysay safkeeda bilyan uu kor u dhaafo. Koox bilyan safkeeda kor u dhaafay taariikhda kubadda cagtu kamaanu dhicin. Labaad waxaa ku jira kooxda Paris Germany, saddex waa 913 malyan buu safkooda ku fadhiyaa. Sheekh Naasir Khaliifa iyo Sheekh Tani safkooda wuxuu ku fadhiyaa, waa kooxda labaad biishii. Safka horeba labada Carbeed baa haysta. Ka war labada nin ee Carbeed kooxay haystaan baa labada saf ee hore haysta. Yaa Man City kow ku jirta, labaadna waxaa ku jirta biishii. Safkeeda wuxuu ku fadhiyaa 913 malyan, labaad bay ku jirtaa. Real Madrid baa saddexaad ku jirta. Real Madrid safkeedu wuxuu ku fadhiyaa 902 malyan, saddexaad bayna joogtaa. Manchester United baa safkeeda ku xiga, waa kan afraad Manchester safkeeda. Waryaha Manchester lacag badan bay ku fadhiyaan ciyaartooda, ka waran, waxna ma hayaan, tabarna ma laha, Ilaahay amarkii, xoog badanna ma laha, waa iska kufkufayaan. Safka Manchester wuxuu ku fadhiyaa 751 malyan buu ku fadhiyaa. Yacni qiimaha ciyaartooga ay ku joogaan kooxda 751 malyan bay ku fadhiyaan ciyaartooga Manchester United, afraad bay joogaan. Kooxda shanaad ku jirta waxa weeyaan Juventus, safkooda wuxuu ku fadhiyaa 719 milyan buu ku fadhiyaa. Kooxda kaalinta lixaad ku jirta waa Barcelona, 697 milyan buu ku fadhiyaa safkoodu. Nimanka Barcelona ah waa lixaade. Toddobaad waxaa ku jira Liverpool, wuxuu safkooda ku fadhiyaa 639 milyan. Chelsea baa sideedaad ku jirta. Waryaha Chelsea hadda galab galabta u muuqateen, Zuma leba jooga meesha, maxay tahay lacagta badan, Ilaahay amarkiiye ya iyo muxuu ahaa ilmihii yar Abraham iyo waaryahay. Safka Chelsea qaali weeyaan baa lagu leeyahay. Sidaas bay ku joogaan kaalin sideedaad sababka ugu qaalisan kubadda cagta waqtigan lacag ahaan marka la fiiriyo. Chelsea sideedaad bay ku jirtaa, waxay safkooda ku fadhiyaa 561 malyan buu ku fadhiyaa. Atletico Madrid baa sagaal ku jirta, waxay ku fadhiyaan safkoodu 550 malyan buu ku fadhiyaa. 10aad waxaa ku jira Arsenal, oh Gunners, 498 milyan buu ku fadhiyaa safka kooxda kubadda cagta Arsenal. Kaalinta 11aad waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta ee Everton, wuxuu safkoodu ku fadhiyaa, war Everton waa halise, 486 milyan buu ku fadhiyaa safkoodu. Tottenham ayaa ku jirta booska 12aad, wuxuu safkoodu ku fadhiyaa 465 milyan. AC Milan, warma Milan waa Milanta galab galabta ah, miyaaba kooxaha safkooda qaaliga yahay ka mid ahba. Safka Milan waxa uu ku fadhiyaa 408 milyan. 14aad waxaa ku jira kaalin 14aad Inter Milan, safkooda wuxuu ku fadhiya Inter laga qiimaha ciyaartooyda ku fadhiya Milan ka badane. Inter wuxuu safkooda ku fadhiyaa 364 milyan. Bayern Munich baa 15aad ku jirta, 352 milyan buu safkeeda ku fadhiyaa. 16 waxaa ku jirta Monaco, 348 milyan. 17 waxaa ku jirta Napoli, 325 milyan. Borussia Dortmund baa 18aad ku jirta, 321 milyan. Leicester 312 milyan, 19aad bay ku jira ay ku jiraan. 20aadna waxaa ku jira kooxda kubadda cagta ee Valencia, waxay ku fadhiyaan lacago gaaraya 266 milyan. Marka iska jira safka City, wuxuu aad la ciyaaraysaan wax balaayo ahay, waxa aad la tartamaysaan waa wax balaayo, iska jira. Reer Liverpoolow, kooxda aad la tartamaysaan waa kooxdaas balaayada ah.
Ilahay le kuwaan idin qaban kara mooyaane, kuwa wax ma laga qaban karo. Yaa waa nimankii sanadkii hore intaad iska orodeen, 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 inaad ka daba yimaaday ka qaado horyaalka. Iska jira nimankan, warkooda waa wen yahaye. Iska jira nimankan, warkooda waa wen yahayo. Waa kooxda safkooda ugu qaalisan yahay kamaldaariga. War abid maanu dhicin baa lagu yidhi saf gaara koox safkeed inuu gaaro marka lacagaa lasku daro ciyaartoy kasta uu ku fadhiyo 1 bilyan saf gaaraya, weligeed maanu dhicin. Waa taariikhda kooxdii ugu horeysay safkeeda uu bilyan lacag gaaro. Waar iska jira meel Sheekh Mansuur baa jooga, waa fardhinaya, waa fardhinaya. Mararka qaar waa laidin boojena, macnaa ciyaartooyga qaar oo laga xarayo oo aan la gadanayn, macnaa isha nabadiidan arkin bay isleeyihin, yani adduunka yaanu arkin bay isleeyihin mooyaane. Ciyaartooyga qaar way qaadan karaan, wala waxay isaga dhaafan, waxay isleeyihin yaanu safkeedii kusii badan. Hadda 1 bilyan lasii maraya. Marka City 2 bilyan bay kolba gaari karayaan. Meeshu laba koox baa fadhisa, koox koowaad iyo koox labaad. Kooxda labaadaan bal iska celin karin, iskaba dhaaf kooxda koowaade. Marka nasiibsada City, waxa weeyaan Ilaahay ka qabanaya mooyaane, xoogga ay qabta waxa weeyaan wax lagama qaban karo. Hay marka nimanka aad la tartamaysaa reer Liverpool ow, aad horyaalkan aad ka qaadaan aad doonaysaan, ee labadii sana lasoo dhaaf horyaalku qaadayay, ee idinka daba yimaaday, ee idin garaacay, ee 14-kii ciyaar xiriirka wada badiyey, wax balaayo waa iska jira. Waar Madrid iska dhig meel, xitaa Barca meel iska dhig, xitaa PSG meel iska dhig, Manchesterawi, Liverpoolays iyo koox kastaba meel iska dhig. City waa kooxda safkeeda ugu qaalisan yahay dunida, waxay ku fadhiyaan 1 bilyan. Laba nin baa 168 malyan laga bixiyey, makabtaasaa ku galaysa. Yaa City waa laga yaaba yahay. Ogow marka taariikhda kooxdii ugu horeysay abid ee safkeeda kor u dhaafo bilyan ayay iyagu noqdeen. Stillna waa hadda kooxda safkeedu bilyan ku fadhiyo. Inta kale Yurub sagaal sagaalay lay marayaan. Oh, City cimaamadeeda waxaad garab kugu haystaan la yaabanahay. Waar iska tuur, waa reer Liverpool, kuwan Ilaahay idinka qabto wax kala qabaqaban karayo, kuwa kan wax qaban karo ma jira, iska jir. Bilyanlayaasha ayaa la yidhahdaa waa City. Waar waa kooxdii bilyanlayaasha.